Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo oo gaadhay maamulka magaalada Tog Wajaale ayay soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee maamulka iyo bulshada magaaladu.
Faraxsannahay madaxweynahayaga qaaligaa inaannu aragno, uu noo yimaado, weliba inuu lugeeyaan jeclaayo, iska dhex maro, say nabaduba qaali u tahay. Ha arka nabadda meesha taale, ha lugeeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu ku faraxsannahay, waannu ku faraxsannahay. Nabadgelyadeedu heer sare, maasha Allah weeyaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta aad baan u faraxsanay. Madaxweynaha soo dhaweeya waa maalintii ii koobaad. Farxad bay ii tahay, farxad aad iyo aad u ballaadhan bay ii tahay. Waxaanan ku salaamayaa caleemo qoyan. Madaxweynahayagii soo dhowow baanu leenahay.
Maanta madaxweyne Mustafana soo buuqda, aad baan ugu farxsannahay. Waxaan reer Wajaale, waxaan ku soo dhaweynayaa sacab iyo mooraan.
Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha, waxaan ku soo dhawaynaa salaan sharaf leh. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow, aad iyo aad baanu ku salaamaynaa. Shacabkii iyo ardaydii maanta hadday ku taagan yihiin, madax, waxaanu leenahay joogoo joog baan ku leenahay, waananu ku faraxsannahay.
Waxaanu salaamaynaa madaxweynaha Soomaalida ee Mustafe. Waxaannu ku salaamaynaa 99-ka magaca Ilaahay. Waxaannu ku salaamaynaa soo dhowayn wacan. Haddaannu ree Wajaale nahay, wuu salaaman yahay, waannu jecellahay, aad iyo aad baannu ugu farxaynaa, hambalyaannu leenahay.
Madaxweynahayaga Mustafe, soo dhowow baan ku leenahay. Dhulku waa dhulkaagii, dadku waa dadkaagii. Dhulka ku soo dhowaa, guul iyo gobonnibaa kuu rajaynaya.
Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meesha iskugu timiday, gaar ahaanna waxaan salaamayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, Wajaale ku soo dhowow, welcome.